Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ilkacse oo ka mid ah guddida arrimaha nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in wasaaradda waqaafta ee arrimaha diinta ee Soomaaliya ay xujayda reer Somaliland kusoo rogtay lacag dheeraad ah oo dhan $150 oo uu tilmaamay inay qaadayso wasaaraddaasi, islamarkaana aan la garanayn meel ay ku baxayso iyo shaqo lagu qabanayo midkoodna. Xildhibaan Maxamed Ilkacase waxa uu sheegay inaanay ka gole ahaan marnaba aqbalayn in xujayda Somaliland ay cadaadis kala kulmaan Soomaaliya lagana qaado lacaga dheeraada, isaga oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay siyaasadaysay arrimaha xajka ayna adeegsatay awood dheeri ah oo ay culays ku saarayso diyaaradaha qaadaya xujayda Soomaalida. Xildhibaan Ilkacase oo xadda 16-ka Juun la hadlay Codka Bariga Afrika waxa uu intaasi ku daray in qaabka ay dowladda Soomaaliya u maamushay qaybinta saamiga xujayda aanay marnaba anfacayn Somaliland, isaga oona soo jeediyey in arrinkaasi ay go'aan cad ka soo saarto wasaaradda waqaafta ee arrimaha diinta ee Somaliland, oo xusay in ay iyadu xaq u leedahay in ay qaado lacagahaasi Soomaaliya kusoo rogtay xujayda reer Somaliland.
Marka waxaan soo jeedinaynaa in wasaaradda diinta iyo awqaafta lafteedu inay go'aan ka soo saarto habka xujaajta Somaliland ay u xajayso, xamladaha cidda qaadaysa. Haddii cidi wax qaadayso, wasaaradda diinta iyo awqaaftu dee lacagta $150 ee Xamar ay siinayaan shirkadaha soo qaatay xamladaha qaadaya Somaliland ka qaadaya, waa inay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland siiyaan. Dadka reer Somalilandna waa inay ku baraarugaan arrintaa.
Dhinaca kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay sababaan xadhkaha diiran ee korontada oo uu ku saleeyey miinooyin dusha sare maraya. Waxaanuu xildhibaan Ilkacase wasaaradda tamarta u soo jeediyey inay dib eegis ku sameyso heshiisyada ay shirkadaha adeega korontada bixiya ay la galaan bulshada wakhtiyada ay korontada u xidhayaan.
Wasaaradda tamartana aynu u baahanay inaynu qorshe ka soo saarno. Had iyo jeer dhibaatooyin fara badan bay korontadu keentaa, shacabka dhib bay ku haysaa, iyadoo bilaa qiyaasa bay guryihii gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inay tiifiyadii iyo qalabka elektroniga ahaa oo dhan ay ka gubto, meelay u raacaan dadkaasi male, waana wax lacagna way bixinayaan. Dee xaq bay u leeyihiin wixii uu gaadhsiiyo in lagu yeesho. Iyaguna heshiisyada ay galaan waxaa ka mid a guriga gudihiisa dabka ka dhaca. Dee dabka haddii dab ka badan uu soo gala gurigii oo wax noqdo, ka saari mayso inay yidhaahdaan dabkaaga guriga gudihiisa wixii wax ku noqdo dee annagu ma lihin ee dibadda umaanu leenahay. Maadaama uu dabku guriga gelayana, dee waxa muhiima wax alla wixii uu khasaare keenayay, wixii dab ka badani ee intii loogu talagalay ka badani, inay iyagu mas-uuliyaddii qaadaan.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.